Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble oo gaaray magaalada Jowhar oo ay ka taagan tahay xaalad adag. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dacwad culus ka gudbiyey dalal ay ku jirto Soomaaliya. Maxay tahay dacwaddaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Fulinta heshiiskii ay gaareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo dib u dhac laga dareemayo, iyadoo mid ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo wakhtigiisa ku fuli waayey. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid a duqayn lagu dilay dad isku qoys ah oo ka dhacday gobolka Gedo, doorashooyinka Soomaaliya oo sanadkan ka adag kuwii hore, iyo dowladda federaalka oo shaaca ka qaaday cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya. Maxay culimmada Soomaalida ka yidhaahdeen go'aanka Sacuudi Carabiya ee la xidhiira sameecadaha masaajidada? Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaan warkeenna gudagelin, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbinno. Aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magaalada Jowhar u tegay u kuurgelidda xaaladda ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidii ay xukuumadda Soomaaliya wax kaga qaban lahayd. Roobabkii guga ee ka da'ay gobollada koonfurta ayaa horseeday inuu webiga ku fataho tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Sidoo kalena waxay daadadka fatahaadda gooyeen labada waddo ee magaaladaasi laga galo. In ka badan 7000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, sida uu dhowaan sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabeelle Cabdimahad Cabdulaahi Qorgaab. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay wajahayso xaalad adag kadib markii bartamaha bishii Mey uu ku fatahay webiga Shabeelle oo karkaaraha jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon u galay fatahaadaha, waxaana go'ay jidadkii magaalada, kuwaasi oo sababay inay istaagaan isku socodka gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyada oo haatan keliya la adeegsanayo doomo si gudaha loogu galo magaaladaasi, inkastoo si kumeel gaar ah loo macmalay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo marar badan ku soo noqnoqotay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana xilligan socda dadaalo lagu samata bixinayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dacwad culus ka gudbiyey waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada aan weli bixin qoondadooda miisaaniyadda UN-ka, taasi oo ay ku weyn doonto xuquuqdeeda codbixinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad ka dhanaa Soomaaliya iyo dalalka Comoros iyo Sao Tome u diray Volkan Bozkir oo ah madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida ay shaacisay wakaaladda wararka AP. Antonio Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay la wadaagay warqadda xasaasiga ah oo uu ku sheegay inay xuquuqdooda codbixinta ku weyn doonaan waddamadaasi oo ay ku jirto Soomaaliya. Lacagta laga rabo Soomaaliya ayaa gaaraysa ilaa $1,443,064, iyada oo kadib heli doonta xuquuqdeeda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya bisha soo aadan ee Sebtembar. Qoraalka uu Antonio Guterres soo saaray sidoo kale wuxuu ku sheegay in ay weli waddamadan ka codeyn karaan kalfadhiga hadda socda, balse oo ku eg bisha Sebtembar ee sanadkan. Sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo iyaguna lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda howlgalka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay weyn doonaan xuquuqdooda codbixinta ee golaha guud ee 193da xubnood, sida lagu sheegay warqadda. Si kastaba, axdiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa in xubnaha deyntooda ay la eg tahay ama ka badato xaddiga tabarucaadkooda labadii sano ee ka horeysay ay lumiyeen xuquuqdooda codbixinta. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyn dhinaca cirka ah oo xalay la sheegay in diyaaradaha dagaalka Kenya ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay si gaar ah uga dhacday deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dadka waxyeelada ka soo gaartay ay ahaayeen isku qoys, islamarkaana kala hooyo ah iyo shan carruur ah oo ay dhashay. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in hooyada oo lagu magacaabo Saare Aadan Warsame ay geeriyootay, halka dhaawacyo ay soo gaareen shanta carruurta ah kadib markii ay duqeyntu haleeshay qoyskaasi oo ka mid ahaa dadka degan deegaanka Ceelcadde ee Gedo.
Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid a carruurta ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, waxaana la geeyey goobaha caafimaadka ee gobolka Gedo. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Kenya ee ku aadan duqayntaasi ay waxyeelada ka soo gaartay dadka rayidka ah ee lagu eedeeyey ciidankeeda. Duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa inta badan khasaare uu ka soo gaaraa dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada la bartilmaameedsado. Qodobkii ugu horeeyey ee ka mid ahaa qodobadii ay 27-kii bishii Mey ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku fuli waayey wakhtigii loogu talagalay. Qodobka ku fuli waayey wakhtigii loogu talagalay ayaa ah qodobka ku saabsan xalinta dooda ka soo laabatay guddiyada doorashada, waxaana heshiiskii ay kala saxiixdeen dhinacyadu ku xusnaa in 3 maalmood lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo, kadibna guddi uu u saaro ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo guddigaasna loo qorsheeyey in 2 maalmood gudahooda ay ku soo gudbiyaan cidda soo magacowday si ay u keenaan beddelkooda, laguna shaaciyo 2 maalin gudahooda. Wakhtiga loogu talagalay fulinta qodobkan oo ahayd muddo 5 maalin ah ayaa ku ekayd 31-kii bishii dhammaatay ee Mey, waxaana guddigii uu arrintan u saaray Rooble ay dhowaan shaaciyeen magacyada 67 qof oo dood laga keenay, waxaana weli sii dhiman in guddiga uu xubnahan baaritaan ku sameeyo, kadibna dib loogu celiyo ciddii soo magacowday si loo beddelo. Howsha u taala guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa laga yaabaa inay sii qaadato waqti dheeri ah oo aan si rasmi ah loo ogeyn, waxayna taasi saameyn ku yeelan doontaa muddadii ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen in doorashada lagu qabto oo ahayd 60 maalmood gudahooda. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto 6 ilaa 7 bilood marka la fiiriyo duruufaha dalka ka jira iyo wakhtiga ay u baahan tahay in lagu xaliyo doodaha ka imaan doono doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose oo ah meesha ugu badan ee uu loolanka doorashada ka dhici doono. Dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan qanacsan maadaama dalka uu galay doorasho, waxaana la qiyaasayaa in aysan dood weyn ka imaan wakhtiga ay qaadanayso qabashada doorashada, marba haddii uu dalku jawi doorasho galay, horeyna loo soo bartay in doorashada ay dhaafto wakhtigii loogu talagalay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii u horeysay si faahfaahsan uga hadashay halka ay ka imaanayaan dhaqaalaha doorashooyinka oo lagu qabanayo doorashooyinka dhowaan heshiiska looga gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in dhaqaalaha doorashada uu ka imaan doono dowladda federaalka, musharaxiinta iyo beesha caalamka oo kaalinta u weyn ka qaadanaysa bixinta dhaqaalahaasi. Doorasho waa arrin aad u qarash badan, sida aan filayo hadda ilaa 15.5 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii. Qaar waxay ka imaan doontaa isdiiwaangelinta musharaxiinta, qaar waxaa kabi doonta dowladda, waxaana weli bannaanaan doona gaab ay ka qayb qaadan doonto beesha caalamka oo lagu casuumi doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in la helo dhaqaalaha doorashada, maadaama socodsiinteeda ay ku baxayso dhaqaale badan oo uu ku sheegay qiyaastii lacag kor u dhaafaysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Beesha caalamka oo la rumaysan yahay inay bixinayso dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashada ayaa bilooyinka soo socda dowladda soo gaarsiin doonta, xilli heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafkii muddada dheer taagnaa ee doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda ayaa saxiixay heshiis dhigaya in doorashada lagu qabto wax aan ka badnayn 2 bilood, wuxuuna dalka u jihaystay dhanka iyo doorasho kadib xaalad hubanti la'aan ah oo uu galay dalku. Ugu dambeyn, dowladda Sacuudiga ayaa weli kusii adkaysanaysa tallaabadii ay ku xadiday sameecadaha masaajidada oo dhigaysay in aan laga maqlin meel ka baxsan masaajidka gudihiisa, midaasi oo ka dhigan in aadaanka aan laga dheereyn karin saddex meelood meel ka mid ah mugooda ama 33%. Wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii difaacay amarkaasi oo muran badan dhaliyey, isagoo ku dooday in go'aankaasi uu yimid kadib cabasho badan oo ka timid shacabka. Amarka oo sidoo kale isticmaalka sameecadaha ku xadiday keliya aadaanka kana reebay khudbadaha iyo wacdiga kale ayaa horseeday in si weyn looga falceliyo baraha bulshada, taasi oo keentay in mas-uuliyiinta dalkaasi ay difaacaan go'aankaasi. Haddaba go'aankaasi ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, wuxuuna si adag uga hor yimid tallaabada ay dowladda Sacuudiga ku xadidayso in aadaanka laga maqlo meel ka baxsan masaajidka. Sheekh Dirir ayaa sheegay in kor loo qaado aadaanka ay tahay arrin sunno ah oo aad loo adkeeyey, ayna tahay wax laga xumaado tallaabadaasi ay qaaday Sacuudiga.
Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray cudurdaarka dowladda Sacuudiga ay u cuskatay go'aankaasi, wuxuuna sheegay in dadka badankooda ay soo jeedaan wakhtiga shanta salaadood ayna tahay inay tukadaan. Dowladda Sacuudiga ayaa aad loogu dhaliilay go'aanka ay qaadatay oo ah in sameecadaha masaajidada aan la dheeraynin islamarkaana la yareeyo. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.